Kasta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada qolka walaalkiina Cabaas. Halkan waxaan ku sheegnaa diin, caafimaad iyo jacayl. Halkaani waa meel laysku ixtiraamo, yar iyo weyn. Haddaa cilmi leedahay iyo haddaa aqoon leedahay, haddaa shiikh tahay, waa laysku ixtiraamaa qolkan. Hadduu qofkaasoo horeeyo, haddaa shiikh tahay xataa, qofka waa inaad sugtaa intuu qofkaasi u ka hadlayo. Haddaa caalim tahay, haddaa dhakhtar tahay, qofka kaasoo horeeya iskale maaga hadlaya, adigo kama daba hadli kartid. Haddaa sidaas samayso, waa sii soconaysaa, lama joogeysid, waa iska deganaysaa. Hoosa naga aaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Princess, soo dhawo. Cadaaladdu wax la heli kara ma ahan. Allahna garansiiya cadaaladda. Kuwii cadaalad ku dhaqma Allah naga dhigo dhammaanteennaba. Kuwii ixtiraam Allah naga dhigo. Soomaalida isticjaal baa nagu jira. Soo ayadii dhehaysay "Khuliqa alinsaana cajuulan", deg deg baa ku jira. Insaanku wuxuu iska jecel yahay inuu dadka dhanba uu ka horeeya asaga, wuxuu rabo uu samaysto, suu rabo asaga yeesho. Laakiin taa waan kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa step by step inaan is ixtiraamno, keena weyn in keena yar iyo keena waayeelka ah iyo keena maaragtay xanuunsan iyo keena dhibaataysan, inaan mar walba aan maaragtay aan ixtiraami karno. Haddii mar xaq lagaa leeyahay xaqaaga, haddii xaq lagaa leeyahayna, waa inaad sugtaa xaqaaga. Cid ku xaqiraysa ma lahan, waa inaad u kaadisaa. Taas baa diintana qabta, oo diintan Islaamku waa sida qabta weeyaan. Laakiin markaa fiiriso, caalamul Islaam kuma dhaqan. Caalamul gaala markaa timaado ku dhaqmaan, caalamul Islaam kuma dhaqmaan. Waxyaalaha aan la yaabay lama tahay Sheekh Cabdilwaduud iyo Ismail iyo Safiyo iyo Filsan, waxyaalaha la yaabay ka mid tahay. Caalamul Islaam haddaad tagto, kuma dhaqmayaan diinta say sheegaysa. Caalamul gaala imaanaysa, diintaadii oo saxday ku dhaqmayaan, diintaadii wax laga saarin, wax laga dhimin ay ku dhaqmayaan. Caalamul Islaam aad tegaysaa, diintii oo dhex taalo ayaa waxay ku dhaqmayaan waxa oo ma aragtay loogu talagalay dadkii aan diinta lahayn inay ku dhaqmaan. Waxyaalaha cajiib ila noqotay ka mid, cajiib ila noqotay. Hadda Sacuudiga oo kale bangiga saf ugu jirtaa, adaa horeeya. Intuu xagga kasoo ka yimaado, intuu hortaa yimaado, uu gashanaya kaarkiisu gashanaya. Adaa ka horeeya, ogow, adigaa ka horeeya, ogow. Ninka safna waa lagu jiraa. Ya akhi, ya akhi, ya xabibi, ya xabibi, inta gashtaba waxaa leedahay: "Kayf ya sheekh? Maxaa idinka khaldan? Maxaa khaldan ya? Maxaa khaldan?" Testam ku xadaa ku qabanay, testam ku xadaaba, waxaa jag ma siisaa. Allahna fahansiiyo diinta, insha Allah. Kuwii diinta fahma Allah naga dhigo.
Cabaaso, waxaad ka soo qaadaa, mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Qaybta oo xataa xayawaanaadka fiiriya. Afrika waa la dhagxeeyaa, waa la tuuriyeeyaa, ma loo naxariisto. Halkana gurigaa loo dhisaa, dhakhtaraa loo sameynaa, haya cunto gaaraa loo sameeyey. Ha islaamnimada waxa weeyaan xataa xayawaanka inaa maaragtay aad u naxdid wa malaa naxayaan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaa waa waxyaabaha aad ka yaabta anigaan ka yaabanahay. Waxaa sheegaysa waa run, wallaahi waan kuu raacsanahay.
Aad iyo aad. Inta la sameeyana waa Islaamka intuu dejiyey waaye. Saas mar socotaan. Islaamka ma ogola xayawaan in la dilo. Islaamka ma ogola xamaala, yacni xayawaan loo dilo. Bahalaha in la dilo loogu talagalay, nabigeena calayhi salatu salaam wuu sheegay xayawaanka in ayagoo fiiri xadiiskan Reer Saalixiinka marka akhrinaysa, ma arkino gabadhii zaanida ahayd maxay jano ku tagtay? Ey haraadsan ayay kabteeda biyo ku siisay. Waa la socotaa soma qisadaasi? Qisadaa ma la socotaan horta? Yes, waa la socotaan. Marka anaga maanta marka isfiirino, maxaa naxariistii naga qaaday? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Filsanay, soo dhawow bal. Filsan Diamond, soo dhawow. Ma joogto? Okay.
Doctor Cabaasow, hadalka inaan kaa gooyo ma rabina. Guriga Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, Caaisha waxay dhahday mukulaal baa joogi jirtay. Mukulaal, wax mukulaal oo u eg oon mukulaal aan ahayn, xayawaano oo Madiina meeshaas ku nool. Subxaan Allah, cidan bay meel u joogtay, cid bursanaysay, cid raacdaysanaysa male. Abu Hurayra, magaciisa Abu Hurayra ma ah, Cabdiraxmaan maxaa magaciisa waan hilmaamay. Abu Hurayra waxaa loogu bixiyey oo u naxariisan jiray mukulaasha oo caano iyo waxba siin jiray oo u naxariisan jiray. Marka naxariistaba waa diinteenna, ama xayawaan ha ahaado ama qof bani aadam ha ahaado. Subxaan Allah. Cabdilwaduud adeer, abti, waa salaamad tahay.
Haye.
Kaa qaadadeer macana, jazaaka Allahu khayr aljazaa, xayaaka Allahu biyaak. Dhammaantiin waa salaamantiin inta saaranba inta.
Waa ku xiise, waa ku xiise, Director Cabaas. Anigaa ka khatarsano, waa ku jeclahay adeer abti, anigaa ku jecel.
Sidoo kale axabaka Allah.
Waa ka xishoona Director Cumar, anigaa ku jecel. Director Cumar, waa ku jeclahay.
Waa Filsanay, soo dhawow. Filsan Dhaymanay, Doctor Cumar lagaa horeeya okaada. Filsanay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Cabaas iyo asxaabta kulli waan idin wada salaamay. Horta qaraxii dhacay ummadii ku dhimatay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Marka Doctor Cabaas, tix yaroo baraan buraan kuugu talagala, laakiin hadda caawa maaha, mar kale weeye.
Caawa maxaa diiday? Caawa maxaa diiday?
Idin dee caawa waxaan isleeyahay dadkii reer Muqdisho caawa waxna waa dhaawac, waxna waa
Sax, haddaan Haddaan fahmay, haddaan
alxamdulilah. Waa alxamdulilah.
Haye, khayr bato. Doctor Cumar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, hostiga gurubka Doctor Baas, Adar Ismaaciil, Sheekh Cabdilwaduud, Liibaan, Safiyo, Ciisan, Bitolaf, Maliisa, kulantiin waa idin salaamay.
Okay. Vitamin B12, soo dhawow.
Waa dhawa dhawa, salaam calaykum. Ma hadli karaa?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma hadli karaa, walaalo?
Salaanta maada dhameen, ku soco, maagadan ku siiyade.
Haa, waa mahadsan tahay. Horta marka dhawid waa ka raali gelinayaa. I'm so sorry. Dee waxbaa iga dhex guuxayay. So waa soo degdegay. Marka su-aal baan wataa, mana rabo in laygu jaaji kareeyo ama la dhaho waxaas khalad baa u dhahday. Waxaan rabaa inaan faa'iidaysto, waxaana dareemayaa in dad iga cilmi badan ay joogaan. So hadday suuragal tahay inaan sheego.
Haddee in laigu judge kareeyo marna waa leedahay, su-aalna waa qabtaa. Marka see looga jawaaba su-aasha marka?
Dadka qaar waxaa jira, Cabaas, dadka qaar waxaa jira markaad tiraahdo su-aashaas iyo su-aashaas maxay ka micno tahay ama maxaa laga wadaa ama saas sidee may u noqonaysaa, dadka qaar waxaa jira dhaho khalad baaba u keentayba su-aashan, inaad saas isku weydiisaaba khalad ahaydba.
Hay, ku soco su-aashaada.
Marka su-aasha waxaa igu dhaliyay hadda dhow qolaa saarnaa, qolka wiilaa soo koray, wuxuu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam qofka caaya ma icdaam baa lagu fulinayaa ama waa la dilayaa, mise qofkaasi wuxuu ku dhacay dunuub weyn buu ku dhacay oo si kalaa loola macaamilayaa? Su-aashaasaa rabaa markaas si waadixa haddii qof aqoontaas la u joogo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu qof caayo maxaa lagu sameynayaa, soo maha su-aashaada?
Haa, maxaa ku waajibaya qofkaas, maxaa lagu sameynayaa?
Waa su-aal fiican weeyaan, su-aal aada u qurux badan weeyaan. Horta islaamka, diinta islaamka siduu qabo, horta nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray naxariis, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu wax dilo, wax xumeeyo looma soo dirin. Ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa aad buu ugu naxariisan jiray, aad buu ugu naxariisan jiray. Haddaan usoo noqono xagga maaragtay caayda nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeena caay ma mudna oo Allah subxaana wa tacaala isaga ammaanay, anaga ammaanteena wuu ka dhan yahayba. Qofka caaytamaya waxaa loo fiiriyaa saddex meel baa loo fiiriyaa xagga islaam ahaan. Qofka caaytamaya miyuu waalan yahay maskaxiyan, miyuu cabsan yahay maskaxiyan, miyuu daawo qaataa, daawadaas macnaha maskaxda ma ka bedeshaa? Waa labada shay loo fiiriya bay ka mid tahay. Tan kale waxaa loo fiiriyaa qofkaasi markuu hadalkaa kasoo baxayay asigoo xanaaqsan oo miirkiisa joogin miyuu hadalkaa yiri? Taana waa loo fiiriyaa xagga diinta islaamka markii oo xagga la aado dhinaca ma aragtay xukunka marka la aadayo. Qofka wacaytama baqma la iska dilo, qofka meel baa loo raadiyaa. Horta marka hore waa la raadiyaa sababta ku keenta maxay tahay, and then Ictiqaadiyan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu qof ku xadgudbo, aad qofkaa jeceshahay, qofkii ku xadgudbo maxaa samayn lahayd? Vitamin B12, qof aad aad u jeceshahay, qofkii ku xadgudbo maxaa ku samayn lahayd?
De waa la dagaali lahaa.
Waa kaasa. Markaa xabiibka waan jecelna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu markaa xukun islaam uusan meesha oolin oo xukun uu meesha uusan oolin oo meel la geeyo qofkaasi, inaan la dagaalno weeyaan, af iyo gacan in lala dagaalo. Laakiin marka la yidhaha xagga xukunka dilka la yidhaahdo, culamada ikhtilaafaad badan baa ku jira. Laakiin saan kuu sheegay, marka hore qofku waa in la hubiyaa, wuu ku gaaloobaya xataa nabiga calayhi salaam hadduu markaa ku xadgudbo. Hadduu qofka meerkiisa uu joogo, wax uusan cabsanayn, uusan kaniini cabsanayn, oo markaa maskaxdiisa wax maanduuri uusan cabsanayn, oo xanaaq uusan jirin, oo markaa qofka maskaxdiisa xanaaq ka qaada uusan jirin, qofka xukunkiisa wuxuu noqonayaa markaa in ma aragtay sida loo xukminayo qofka markuu ridoobo kale ayaa loo xukminaya. Ma garata hadda? Sidaa weeyaan. Marka waxay ku xiran tahay qofka suu asiga u hadlay ku xiran tahay iyo wuxuu ku hadlay.
Okay. Marka waxaa dhahda qofka waa lala dagaalayaa, laakiin icdaam laguma fulinayo.
Raali noqo, qof baa telefoonka igu soo waalaya. Ku soco.
Okay, hadda yacnaha dad baa waxaa jira dee Ilaahayna Raxmaanka caaya, u gafa oo iimaankoogu daciif yahay, ama Ilaahay la shariig yeela cidaan u qalmin oo agdhiga. Dadkaasoo kaleeto qofku markuu Ilaahay caayo waxaa la dhahaa dee qofkaas diintiibuu ka baxay oo hala soo islaamiyo, dib baa loosoo shahaada loogu qabanayaa baa la dhahaa. So sida qofka sida saasoo kaleeto, ma qofkaas ma sidii ma diintiiu ka baxay oo asna waa lasoo shahaadinayaa, shahaadada loosoo qabanayaa, mise sida ay hadda aniga qaar soo dhaheen oo ay yacnaha qof baa hadda soo dhahaya waa icdaam, waa kurkaaba laga xirayaaba qofkaasoo kaleeto, koobaa laga siinayaa?
Adiga hadalkaaga, hadalka saan kugu qeexay ilaa hadda maadan fahmin. Waa lagu dilayaa inaan ku dhaha rabtaa adiga. Anigana waxaan ku leeyahay qofka maskaxiyan baa la baaraya marka hore. Hadalka inaad fahanto isku day. Qofka waxa aytamay, qofka ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maskaxiyan waa in la ogaada qofka wuxuu yahay. Saad hadalkiisa baa madaysatay. Qofka hadduu maskaxiyan caafimaad qabo oo qof jooga uu yahay oo qof xayi uu yahay, wax ka qasnayn, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku xadgudbay, qofkaasi diinta islaamka uu ku xadgudbo, ka baxay. Qofka hadduu diinta ka baxana muxuu mudan yahay? De su-aasha waan ku weydiin, waan kugu soo celiyay mogta. So marka sidaa daraaddeeda xukunka diin hadduu xukun islaam uu yaalo, qofka maxkamadda markaa qiil ka gaaraysa. Hadduu qofkii tooba keeno, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiis usoo laabtana, waa si laga rabay inuu markuu soo noqdo. Bini aadamku way gafaan, qof aan gafin ma jiro, soma? Qofkaas hadduu qofka gafo, soo laabta, uu tooba keena, toobada Ilaahay bay u bannaan tahay inuu ka aqbalo qofka. Anagana markaa toobadiisi hadduu soo tooba keeno, uu ishagaajiyo, dee waa la iska daynaya qofka. Laakiin hadduusan tooba keenin, uu ku dhegan yahay oo dhibaatada u waday, qofka diinta uu ka baxay. Marka inaad tiraahdo maxaa lagu sameynaya, maxaa anigu waan kuu sheegay hadalka cumuuman kaaga soo qabtay.
Waay.
Cumuumta haddaa u qaada insha Allah.
Jazaakum Allah, Ilaahay khayrka.
Mona Alisa, soo dhawo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay kulligiin. Dr. Cabaas Cabdilwaduud sheekhi waa ku salaamay, Adeer Smiley, Love Safiya, Liibaan, Dr. Cumar B12 iyo dadka hoos jooga jamiican. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamay.
Ka qaadnay. Aaway qofkii halkan joogaad? Cambuula jooga, cambuula soo dhow. Calamoonye.
أستاذي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmat ustaadi. Kaneecada kaneeca kula ustaadi, malaria maxaa keenta?
Maxaa tiri?
Malaria qofka ku dhacayso, malaarida maxaa u keenay?